Waa wiilal iyo hablo si wanaagsan u labisan una tahay maanta maalintoodii qalinjabinood, waxaanay ahayd soo gunaanadka shahaadadoodii koowaad ee heerka jaamacadeed. Sidoo kale madasha ay ku qalinjabinayeen waxaa lagu xardhay boodhar lagu qoray "Madaxweyne soo dhowow". 2 bilood ayay dib uga dhaceen qalinjabinta asaagood qabsadeen, waxaanay intaasiba naawilayeen inay kala soo qayb galo xalfadooda madaxweynaha Somaliland. Sida ay warbaahinta u sheegeen qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Golis faraceeda magaalada Burco ayaa sheegay inay ka xun yihiin in madaxweynaha oo ku sugan magaalada Burco uu kala soo qaybgeli waayo xalfadooda, waxaanay fariin dheer u direen madaxweynaha Somaliland.
Mudane madaxweyne, shalayto markaad soo socotay waan ku soo dhoweeyey. Waxaan ku jirnay dadkii kuu bacadka kuu taagnaa. Teeda kaleta waxaan nahay ardayda Somaliland ugu dambaysay jaamacad ka qalinjabiya. Waxaan muddo 2 bilooda ardayda aan uga hadhnay xafladaha qabsanayey. Muuse Bixi baa idiin imanaya. Isla haatan waxay ardaydu diyaar u ahayd inaad farxadda kala soo qayb gasho adoo weliba gobolkii ku sugan. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, ma noo sheegi kartaa jaamacaddii Burcee hore waxaad ku dhaleecayso aad tidhi waan la ii soo sheegin, balse waxaad ogaataa Golis inay kuu sugaysay 2 bilood muddo ka badan oo ay farxaddeed marba adiga dartaa u hakanaysay. Isla haatan aan ilaa shalay annagu adiga ku soo dhoweyn, annagoo ku faraxnay inaad berri farxadda nagala qayb gelayso, inaannu munaasabad fiican kuu diyaarinay. Adiguna adoo gobolkii jooga ayaad madaxweyne maanta aad naga hadhay. Waxaan ku leeyahay waannu kaa rajo dhignay, sababtoo ah gobolka Togdheer uma aragtid inay dad ku nool yihiin. Jaamacaddeedii Burco ayaad ka hadhay, Golis oo ku sugaysay oo 2 bilood xafladdii farxaddeeda dib loo dhigayey, oo aanu ka mid ahay ardaydii imka 2 bilood maalinba maalin ka dambaysa Muuse imanay loo dhigayey, ayaad madaxweyne adoo gobolkii nogula sukan aad maanta noo iman weyday. Keliyaata madaxweyne, maxay ku yeelaysaa inaad noo hambalyayso? Maxay ku yeelaysaa inaad farxadda noo timaaddo? Annagu bacad baannu kuu hurnay, waddaannu kuu istaagnay, calan baannu kuu qaadnay. Adigu madaxweyne maanta waannu kaa rajo dhignay oo keliyaata ayaa aniga iyo ardayda asxaabtayda la mid ee ka baxayba ay jaamacadda Golis kaaga soo dirayaan. Mana maqnida, gobolkii waad ku sugan tahay, igamana foga madaxweyne. Halkan ka hadlaya Burco gudaheeda iyo halkan ka hadlaya waa isku mid, laakiin waxaan ku aragnaa tii hore Burco waxaad ka tidhi waan la ii soo sheegin, waan ka fogaa, laakiin adoo Golis jooga oo dhabarkeeda jooga ayaad iman weyday. Madaxweyne, intaas ayaa adigana sharafdhacba kuugu filanba. 200 arday ka badan ayaa maanta kuu taagnaa, shalayna kuu taagnaa. Maxaa kuu diiday madaxweyne inaad noo timaado? Maxaa kuu diiday madaxweyne? Gobolkii baad joogtaa, dadkaagii baad la joogtaa oo shalay bacadka kuu taagnaaye, iyagoo faraxsan aad maanta u timaado. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay waannu kaa rajo dhacnaa.
Haddii aan ka hadlo dareenkayga maanta, aad iyo aad baa farxad maalmaha ugu farxadda badan leh ayaanu ku jirnay. Dhammaan ardaydayada farxad baa noo dhnayd. Farxadda kale ee aadka aadka noogu sii farxadda badnayd waxay ahayd markii la yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo jooga gobolkii. Waxaanu nooga dhinayd farxad aanan dad badanoo khayrkayga aanay helin aad hesheen, dhiirigelin, ididiilo, farxado badan baana galay. Intaa kadib markii ay xafladdii bilaabantay waxaan ku war helnay in la yidhi madaxweynihii wafdi buu soo diray, isagii idiima iman. Maana filin madaxweynuhu dee ardaydii dalka gobolka is wada raaciyo, inuu ardaydii dalka iyo mustaqbalkii dalka iyo ubixii dalka inuu wax la kala hadho ayaanu filaynay. Inuu aad noogu imanaya baanu han weynayn, laakiin waxaanu jecelnahay mudane madaxweyne inaanad kuwa dambe aanad saasoo kale u gelin, si wanaagsan ugala qayb gashid, farxaddaada uga qayb qaatid.
Runtii hawshaa yaree dhacdayee in madaxweynihii isagoo jooga gobolkii oo in badan aanu sugaynay inuu maanta ima waayey, aad iyo aad baan uga xumahay. Dee wax lagu dacaydiin baan moodi jirrayoo qolyaha waddaru bay odhan jireen ninkaas ma madaxweynahaas ma kama soo qayb galo, maxaa yeetay xafladahaas waliba siiba ama daayarta ama maxaa yeetay jaamacadaha soo qalin jebinaya ee dalka wax soo baranaya ee ahayd wax ka qabtaan. Marka dee tiin baa rumowday iminka.
Waxaan aad ugu xumahay in annaga oo faraxsan madaxweynihiina gobolka nagula sugan yahay, isla maanta uu nala joogo, aanu arki weynin, balse waan jeclaa inuu nagala soo qayb galo, waayo madaxweynihii dalka, annagana waa farxadayadii. Waana rajaynayay, isma waan lahaynba wallahi anigu ra'yi ahaan maanta madaxweynihii oo gobolka ku sugan idinkalama soo qayb galayo. Markii horena waanu ku diyaar garownay inuu nagala soo qayb galo. Waan wallaahi waan ogahay inuu shaqo kala hayo madaxweynuhu, laakiinse wax kasta sida u kala horeeyaan weeyaan. Waanu faraxsanay, daqiiqado yar madaxweynuhuna siin karaya, balse laakiinse anigu aan madaxweynaha dhaleecaanan, waan jeclaan inuu nagala soo qayb galo. Ardayda kaleba farxadooduu la joogay, annaguna waan ku jeclaan kaayaga. Hargeysiyo meel kasta ha kala qayb galo, laakiinse inuu maanta gobolka ku sugnaado nagala qayb geli waayo aad baan uga xumay. Madaxweynahana waxa salaam baan u gudbinaya, waxaana leeyahay madaxweyne, dhalinyarada la soco, hoos u eg.
Kole maanta waa maalin aad u weyn oo farxad oo maamuus leh. Kole waa qalinjabinteedii, dad fara badan oo reer Burcaa ayaa qalinjabiyey.
Somaliland wax soo saar iyo waxtar u samaynaya. Dhinacna maanta muriga ka tago madaxweynihii Somaliland inuu filayna inuu noo imanayo oo boodhkiisii jaacadda lagu wada xaysiiyey ayaa noo iman. Taa madaxweyne, adoo Hargeysa joogi lahaa oo kuiro durbidan, waxaan lahay madaxweynuhu dan qaran buu ku mashquulsan yahay, balse maanta adigoo gobolka Burco jooga inaad hagardaamada intaa laag noo geysato, madaxweyne, aad iyo aad baan wallahi uga xunnahay. Waxa weeyaan madaxweyne, gobollada bariga waxay kaa tabanayaan turxaan fara badan. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dalka iyo deegaanada bariga aad u taageer, galbeedkana taageer, dalkana sinaan iyo cadaalad ku maamul.
Khadar Cabdirasaaq Salebaan, Khadar Hanad, shabakadda wararka ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.